Ninkan aad arkaysaan waa nin balaayo ka dhacday, wuxuuna degan yahay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan ayaa wuxuu ciyaar dhaqameed ahaan u yaqaanaa ciyaarta ligdinka. Haddaba boqolaal qof ayuu dhulku geeyey, hase yeeshee nin weligiisa dhulka geeya lagama helin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya. Nin waliba markuu isku dayo wuxuuna adeegsanayaa xirfad inaba caadi ahayn. Waxa uu soo daawasho tagaa boqolaal qof ee degan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo nawaaxigeeda. Ninkan ayaa ah nin aad iyo aad u jab yar, aan ahayn nin buuran, haddana aan ahayn nin dheer. Waa nin balaayo ka dhacday oo mucjisadiisa wataa. Haddaba adi ahaantaada ma kula tahay nin intaan la eg inuu 100 qof in ka badan dhulka geeyo, weligiisna aan dhinaciisa dhulka la taabsiin? Ninkan aad arkaysaana magaciisa waxaa la yidhahdaa Gaabow, wuxuuna soo maray dhammaan gobollada Soomaaliya. Weligiisa lama sheegin nin dhulka geeya, sidiisa ahaanba waa nin iska jab yar, haddaba mucjisiisa wataa. Ninkan dheer aad u jeedaan, haddaba taariikh baa ka raaci doonto, halkan ka eg. Aan idin kala baxe. Wuu la dagaalay ninkeedii, wuu xanaaqayde. Ninka iska dhiciniyo waa xanaaqin. Mid kale soo booday xanaaqaya, fiira. Ruuxaan balaaya kale caloosha weyn fiiraade. War annaga ayaa aragnay. Ninkan waa nin mucjiso ah loo soo diray ee gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Qoryooley. Ninkii haddaa is xanaajinayo, bal taariikhda lagu dhigi doono halkan ka eg. Yaan war kuuga daalin. Ninkii dhanba sidaasaa loo wada tuurtuurayaa. Hase yeeshee waa nin mucjisiisa wataa. Markaad aragtid muuqaalka waxaad is leedahay bal dhulka yaa la geyn doonaaye, bal eeg ninkii dhanba xabadkaa loogu fadhiistay. Uma qabtid inuu ninkan la legdimayaba. Waa baxal mucjisiisa wataa. Yaa. Bal taariikhda ninkan ka raaci doonta arag. Si kasta hadduu u galo, si kasta hadduu u galo, hase yeeshee ninkan baa laba goorba dhulka yaala. Gaabow waa nin caadi aan ahayn. Ani ahaantayda si gaar ayaan ula yaabayba. Bal indhahaaga wax ku eg siduu ninkan wax u galayo. Gaabow inta habadka la saartay la iskaga caalimintaynayaa. Hase yeeshee guushan waxaa iska leh, guusha waxaa iska leh Gaabow. Gaabow nin balaayo ka dhacday. Haddaba asxaabey, ninkan Gaabow wuxuu ku nool yahay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma haysaan nin Gaabow legdanka karayn karaa ama dhinaciisa dhulka geyn karaa? Haddaba wax maalintii wakaa ninkii hadda uu ku dhiganaa buu intuu xanaaqay dhulka geeyey, hase yeeshee wuu ka dhigan yahay. Dee hore muxuu isaga dhicin waayey, hadda muxuu farq uga dhigan yahay? Mid kale u soo baxay haddana oo isleeyahay bal amaad ka reen doontaa, bal taariikhda ka raacda halkan ka eega. Kan lalama daahayo horta. Fiiraadi ninkii oo dhanba in waxa dabadiisa kor loo aadiyay, wax kale iska daay. War annaga ayaa aragnay. Tolow Gaabow maxaa la siiyey? Muxuu soo akhristayba? Markaad aragtid mucjisa caadi ahayn aad arkaysaa. Waxaad is leedahay tolow Gaabow maxaa la soo siiyey? Muxuuse cunay? Waa arrin maarata aad la yaaba doontid ayuu sameynayaa. Ugu dambeyn Gaabow waa ninka guusha soo raacdaa mar waliba. Qaabka dhulka loo geeyey ayaan leeyahay. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu doontay calaab uu ninkaas isaga dhiciyo. Hase yeeshee mid kale haddana is heleen. Yaan warka uga daalin. Asxaabay, videogan haddii aad ka hesheen si aan usoo badiyo ama aan kuwa xiise leh aan halkan usoo geliyo, janaalka naga daawanaysaan waa Rashka Xidig Tube. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekeena subscribe saaratid ee gambaleelkana aad furatid. Haddii aad horey nala joogtayna, waxaan kaa rabnaa inaad noo saartid like iyo share. Waa noo dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaadii. Mahadsanidin.